Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxooti Dhadhaab TV. Sidaad horaan uga barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka, insha Allah mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay qodobo oo dhowr ah, qodobadaasoo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dibudejinta, qodobka xigo raashin qaadkii, qodobka saddexaad Bamba Chakula oo war farxad leh kusoo baxay, iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan insha Allah dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalka dhammaystiro. Muuqaalka qeybaha u dambeyso waa xogagtii ugu muhiimsan ayaad ka bogan doontiin. Muuqaalkana si fiican loo dhammaystirto, kadibna noo sheegaray. Haddii aad channelka cusub tahayna, fadlan like noo saar muuqaalka, subscribe saaro, gambaleelka furo si aad marar kasta joogto u hesho wararkeena muhiimka ah. Aan ku bilaabo qodobkeena koowaad. Brito oo ah taariikh 10 waxaa ugu dambeeyay raashinqaadkii saddexda haro ee maalmahan si habsami leh ugu socday, sida xerada Dhagaxley, xerada Ifo iyo xerada Xagadheera. Britona waxaa qaadan doona sagaale iyo wixii habsan ah, sagaale kowle iyo wixii habsan ayaa qaadan doono oo horaan raashinka qaadan, waana maalintii ugu dambeysay. Haddaadan horaan qaadanin kaarkaada, haska habsaaminin, berito booqo si aad u dhammaystirto raashinkaada soo qaadato oo fursadooyin kale sida bambajukuladana ay kusoo dhacdo. Waan la socnaan dadkii raashinka qaadan inay bambajukula soo dhaceynin. Halaga faa'iidaysto fursadda, raashinkan ayaa la habsaaminin. Qodobkii labaad haddii aan u dhaco, hay'adda raashin, hay'adda qaabilsan ee raashinka ee WFP oo soo saartay oo bixinaysa Bamba Chakula ayaa soo saartay warbixin muhiim ah. Warbixintaas fadlan ila daawada ama muuqaalkan dhegeysto si fiican. Warbixinta soo saartay WFP waa sida tan. WFP waxa ay dooneysaa inay ku wargeliso in 23-da ee bishan hadda Febraayo 2023 ay dib u soo celin doonto lacagtii Bamba Chakula ee lasoo diray intii u dhexeysay Augosto bishii sideedaad 2022 ilaa iyo Janaayo oo ah sanadka cusub haddaan ku jirno bisheeda koowaad ilaa iyo 2023. Mar kale aan kusoo celiyo, WFP ayaa waxay dooneysaa in ay ku wargeliso dadweynaha in 23-da bishan Febraayo 2023 ay dib u soo celin doonto lacagtii Bamba Chakula ee lasoo diray intii u dhexeysay bishii sideedaad 2022 ilaa iyo bishii koowaad 2023 ee aadan isticmaalin. Fadlan hubi inaad isticmaashid Febraayo 22-deeda. Kadib markii lacagta dib loo soo celiyo, kuma jiri doonto qadkaada. Wixii macluumaad dheeri ah, booqo miiska caawinta ee kuugu dhow ama wac qadka tooska ah ee bilaashka ah ee 07. Waa qadka bilaashka ah ama toll numberka oo freega ee wac waa 0800 72 24 46, ama ku soo dir SMS ama fariin qoraaleed lambarka ku hoos qoran 0707722446. Warkaasi waa wararkii Bamba Chakula akhbaarta usoo gudbisay bulshada. Marka insha Allah hala sii sheegi muuqaalkan, ama haddii kale dadka kugu dhow u sheeg si muuqaalka ay ugu faa'iidaystaan. Qodobka xigo, wararkii ugu dambeeyey dib u dejinta ama socdaalka. Maalmahan ugu dambeysay waxaa Dhadhaab ama xafiiska weyn ee Dhadhaab waxaa si fiican ugu socodeen shaqooyin oo ku saabsan dib u dejinta. Waxaana joogeen safaarado badan sida safaaradda Maraykanka, safaaradda Canada, safaaradda Australia, safaaradda Germany, dhammaan ayaa wada joogay. Sidoo kale safaaradda Holland, dhammaan ayaa wada shaqeynayeen. Shaqooyinka si fiican ay u socdaan, waxaana u badnaayeen Maraykanka, shaqada uu qabana Maraykanka ayaa u badnaayeen. Waxa la dhahay pre-screening, dad badan oo flight sugaayey oo caafimaad, sidoo kale INS sugaaye, GVA, dad horaan GVA maray, INS iyo caafimaad waxyaabaha sugaya ayaa loo yeeray. Waxaa loo sheegay in kaarkooda la kala jaraayo, qoyskooda in ay kala baxayaan ayka ayaa la weydiinaya, macnaa in qoyska inay kala jaro, nin walbo gooni gooni loo kala wixii qaangaari. Waxaas dhan diyaar ma u tihiin? Goboladeen ilgeynayaa. Waxaas hadda kahor muuqaal ayaan kasoo sameeyey, laakiin midda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Canada ayaa dhadhaaq wadda Canadaas oo ah group 5 caadi ah oo dad loo soo dooday oo group 5 ah. Sidoo kale UNHCR resettlement ay bixinaysa Canada ah. Australia dad ayaa wax maraayay. Germany oo waa war farxad badan, Germany, wadanka Germany ayaa ka bilowday xerada qaxootiga Dhadhaab ee socdaalka. Dad ayaa first phase iyo second phase Maalmahan Dhadhaab ku marayay oona Germany. Waa arrin aad u fiican. Marka fadlan, haddii antan aan muuqaal soo gaartay, waxaan iga codsanayaa inaad nagu camaamadaan. Marka sidaas jirto, shaqooyin aad iyo aad ayay u socdaan, waana arrin aad u farxad badan, maadaama baryihii dambeysay hakad uu galay. Marna COVID-19 ayaa saameeyey, marna Donald Trump ayaa saameeyey socdaalkii, marka marna waxaa saameysay wadanka Ukraine oo dagaal ama sokeeye ka socday oo waxyaabo badan, dhaqaale burbur badan keenay oo wadamada Yurubta u keenay. Mar walba wax ka keenay, laakiin balse hadda waxay u carcar tahay ay boobsiinayaan kiisaskii horaan pending u ahayna la boobsiinaya, saaxiib. Marka ninka Ilaahay calafkiisa ugu daro ayaa la qaadayaa, ninka Ilaahay calafkiisa ugu daro ayaa baxayo, nin kale ma baxayo. Haddii Ilaahay kuu qoray, nasiibkaada iska sug. Marka qof kastana wuxuu rabaa inuu qaxooti ka baxo, wadan qurbo u galo, si uu waxbarasho, si uu nolol fiican u galo, si ay waxyaabo badan u helo ayay u doonayaan qof kasta. Qof kasta, qof maanta qaxooti inuu sii nagaada rabo malahan. Fadlan, haddii intaan soo gaarto muuqaalka, waxaan iga codsanayna inaad like ka saarto, subscribe saaro, gambaleelka furo. Waana ku mahadsantihiin, waana walaalkiina Maxamed Daacad, asxaabta.